Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Somaliland, Maxamed Axmed Cawad, oo weheliyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, ayaa waxa ay maanta kulan la qaateen wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka maalgashiga iyo qurbajoogta ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenada wasaaradaha maaliyadda iyo sidoo kale warfaafinta. Kulankani ayaa waxa uu ku qabsoomay xarunta rugta ganacsiga ee magaalada Hargeysa. Kulankani oo saacada qaata ayaa markii uu soo dhammaaday waxa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland, Maxamed Axmed Cawad, oo weheliyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, Jamaal Caydiid, waxaana ay tafaasiil ka bixiyeen wixii uu daaranaa kulankani.
Waxaan halkan kaga wada hadalnay arrimo badan oo muhiimah oo runtii danaha labada dal ah oo dowlad deegaanka Soomaalidu u yahay muftaaxii ama albaabkii laga gelayey dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxaan ku soo koobayaa, waxaa halkan wasiirka maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalidu halkan u yimid inuu ganacsatada marti qaado dhowaan, uguna tegi doono dalka Itoobiya. Martiqaadkaas runtii oo aanu ka aqbalnay oo aanu isku weydaarsan doono sidii loo maalgashan lahaa labada dhinacba, ganacsatada ka kooban labada deegaan, hadday tahay dowladda Somaliland iyo hadday tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Arrinkaas waa arrin aad iyo aad u muhiima, waa arrin aanu aad uga mahadnaqayno wasiirka iyo waftigiisa inaanu ku soo dhoweyno, nagu dhiirigeliyaan inaanu xisweydaarsanno, waana soo dhoweynaynaa.
Waxaa maanta noo suurto gashay inay ganacsatada la wadaagaan shuruucda iyo isbedelada iyo wax ka bedelka shuruucda lagu sameeyey adeegyada kala duwan ee warshadaha, ganacsiga, beeraha kala duwan, macdanta, waxaasoo dhanba adeegyada dowladda ku waajibka ee dowladdu samaysay ee ay danaynayaan ganacsatadeenu. Runtii ka wasiir maalgashi ahaan waxaa nagu waajiba inaan ku dhiirigelino ganacsatadeenna inay dalka maalgashadaan, in suuqa loo helo iyo dalal kaloo ay maalgashadaan. Kani waa kii noogu xiga. Runtii xuduudaha dee dad unbaa sameeyey, laakiin xuduudina kala qaybin mayso marnaba. Dad ehela ah oo luqad, diin iyo walaaltinimo iyo ehelnimo inaga wada dhexaysay tahay. Haddaynu halkan maalgashan weyno, wadamo kalena maalgashan mayno. Ganacsatada reer Somaliland dhammaantood waxaan ku qoloba meel bay ayay khabiir ku tahay ama ay ku caan tahay. Inagu reer Somaliland ahaan ganacsiga furfurnaanta iyo dhiiranaantiin ku caan nahay. Inaynu taa la sheergarayno walaalaheen iyo Afrikaba aynu taa laynaga barto. Taas ayaa horumar dunidu ku gaari karaysa, Afrika horumar ku gaari karaysa.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo qurba joogta ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdisalaan Yuusuf.
Socdaalkanaga ama safarkanaga wuxuu ku wajahnaa sidii ganacsatada hantiilayaasha Somaliland aan ugala hadli lahayn inay maalgashadaan deegaanka Soomaalida, oo aan filayno inay fursad ballaadhan u tahay hantiilayaasha iyo ganacsatada Somaliland. Maanta waxa aan shir la qaadanay dhammaan shirkadihii waaweynaa iyo hantiilayaashii ka soo jeeday Somaliland. Runtii waxyaabo badan baan ka wada hadalnay. Shir dambena waxaan ku qabsan doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, Jigjiga dabayaaqada January, halkaas oo aan kaga wada hadli doono ama aan ugu soo bandhigi doono fursadaha maalgashi, guud ahaan siyaasadda ganacsiga dalka Itoobiya, fursadaha ka jira deegaanka Soomaalida, arrimaha u baahan inay hantiilayaasha Somaliland ay ka howlgalaan ama siday u maalgashan lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii kulan fiican buu ahaa. In badan baan afkaar isweydaarsanay. Shirkiina si wanaagsan buu noogu soo dhammaaday. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa xubnaha soo qabanqaabiyey shirkaas. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan hantiilayaashii iyo ganacsatadii ka soo qayb gashay kulanka aan maanta ku yeelanay rugta ganacsiga ee Somaliland.
Cali Qamacaruun, Cable TV, Hargeysa.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab.
Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.